Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday ciidanka BSF. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xildhibaano cusub oo ka tegay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dib u habeyn lagu sameeyo guutooyinka militariga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Waa 26-ka Julaay sannadda 2026. Kusoo dhowaada qodobadayniyo faahfaahsan. Maamulka Puntland ayaa ka mamnuucay ciidamada BSF deegaanadeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inaysan jirin ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey inaysan jirin ciidanka BSF oo dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada maamulka Puntland deegaan ka tirsan gobolka Bari. Maamul goboleedka Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyo ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku tilmaamtay iskudayo lagu hurinayo colaado laguna wiiqayo hay-adaha amniga iyo maamulka Puntland. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ayaa marar kala duwan dagaal waxa uu ku dhex maray deegaanada maamulkaasi, waxaana kii ugu dambeeyey oo toddobaadkii hore ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa u qornaa sida tan. War-saxaafadeed: Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu wado madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ujeedku yahay hurin colaadeed iyo burburinta nidaamka dowladnimada Puntland. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kale dowladdu waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan ka diiwaan gashan dowladda federaalka ah oo ka howlgala deegaanada dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay fariin gaar ah u diraysaa dowlad goboleedka deriska la ah ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxayna Puntland ugu baaqaysaa Galmudug inay ka waantowdo in saanad ciidan iyo maleeshiyaadka soo maraan garoommada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaas oo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug ka dhexayso deris wanaag, iskaashi amni iyo nolol ku dheehan nabadgelyo oo muddo dheer soo jiitantay. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland in ay ilaashadaan deegaankooda iyo dowladnimadooda. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iska casilay xubinnimadii baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay iska casileen xubinnimadooda, iyagoo sheegay in maamulka uu ka leexday ujeeddooyinkii loo aasaasay. Ilaa shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa si wadajira u shaaciyey iscasilaadooda, kuwaas oo kale ah: 1, Xildhibaan Makhtal Saciid Maxamuud; 2, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed; 3, Xildhibaan Sadiiq Jaamac Muuse; 4, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed; 5, Xildhibaan Axmed Caabi Shire. Xildhibaan Makhtal Saciid Maxamuud oo ka mid ah xubnaha iscasilay ayaa sheegay in go'aankan ay qaateen si iskood ah, iyagoo si buuxda uga tanaasulay xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay in sababta ugu weyn ee ay xilalka uga tageen ay tahay in maamulka uu ka weecday himiladii iyo qorshihii loo dhisay, islamarkaana ay waayeen jihadii ay filayeen ee ku aadanaa horumarinta iyo adeegga bulshada. Xildhibaan Makhtal ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in saacadaha soo socda ay faahfaahin doonaan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan kadib iscasilaadooda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku saabsan iscasilaadda xildhibaanadan, iyadoo sidoo kale la hadal hayo tallaabooyin kale oo laga qaadi karo.
Iscasilaadan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii ay horay Xildhibaan Fahiima Yuusuf Qooje uga baxday baarlamaanka Waqooyi Bari, iyadoo markii dambe lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhinaca kale, dib u habeen ayaa lagu sameeyey guutooyinka militariga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu dib u habeen ku sameeyey magacaabista laba guuto oo ka tirsan Booliis Militara ee 22aad iyo 23aad, kuwaas oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, islamarkaana door muhiima ku leh sugidda amniga ee magaalada Muqdisho. Labadan guuto ayaa loo beddelay magacyada guutooyinka 73aad iyo 74aad ee ciidanka xoogga dalka, kadib markii tiradii hore ee 22aad iyo 23aad loo qoondeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, sababta ugu weyn ee isbeddelkan loo sameeyey ayaa ah in ciidanka Gorgor ay horay u wateen nidaamka tirada guutooyinka gaarka ah, kuwaas oo isugu xiga guutooyinka 17aad, 18aad, 19aad, 20aad, 21aad, 22aad. Sidaasi darteed, si loo kala saaro loona mideeyo nidaamka magacaabista cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayaa loo sameeyey beddelkan. Guutooyinka Booliis Militara ayaa ka mid ah cutubyada muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana waajibkooda ka mid ah ilaalinta xarumaha dowladda, sugidda amniga goobaha muhiimka ah iyo taageeridda howlaha amniga ee caasimadda Muqdisho. Dib u habayntan ayaa qayb ka ah qorshayaasha lagu xoojinayo qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo midaynta nidaamka maamulka cutubyada iyo horumarinta awoodda hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.